In qof walba oo ganacsada ah oo waajib ay ku tahay inuu qaato liisanka wasaaradda ganacsiga uu si dhaqsaa leh ugu soo jawaabo 10-kaa cisho, wixii ka dambeeyana la ganaax iyo mataqaanaayey ay noqon doonto qofka inuu mataqaanaayey si sharci ah loo hiigsado.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Awdal, Mudane Axmed Cabdi Cilmi, ayaa sheegay inay bilaamatay diiwaangelinta liisamada iyo cusboonaysiinta, waxaana la farayaa dhammaanba ganacsatada inay ka faa'iidaystaan muddada loo qabtay oo 10 cisho, waana kan isagoo faahfaahin kooban ka bixinaya.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, waxaan halkan aan usoo bandhigaynaa ama aan wargelinaynaa dhammaan ganacsatada gobolka Awdal in ay samaystaan ama cusboonaysiistaan liisamada ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku maadaama ay tahay wasaarad bixisa liisamada, waxaan halkan maanta ay bishu tahay 2dii bisha 9aad 2025-ka aan wargelinaynaa inay bilaamatay diiwaangelinta liisamada iyo cusboonaysiinta liisamada wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Awdal. Haddaba waxaan dhammaan faraynaa ganacsatada inay ka faa'iidaystaan muddada kooban 10-kaa cisho ee bisha 9aad ugu horeysa, inay ka faa'iidaystaan sidii ay u qaadan lahaayeen liisamada una cusboonaysiisan lahaayeen liisamada wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku bixiso. Haddaba waxaan halkan usoo gudbinayaa fariintaas oo ah in qof walba oo ganacsada ah oo waajib ay ku tahay inuu qaato liisanka wasaaradda ganacsiga uu si dhaqsaa leh ugu soo jawaabo 10-kaa cisho, wixii ka dambeeyana la ganaax iyo mataqaanaayey ay noqon doonto qofka inuu mataqaanaayey si sharci ah loo hiigsado. Haddaba dhammaan waxaan faraynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda 10-ka cishaha. Waxaan kaloon halkan fariin ugu dirayaa dhammaan ganacsatada soo dejiyayaasha iyo ganacsatada dhoofiyaashaba inay qaataan liisanka oo ay cusboonaysiistaan muddada 10-ka cishaha. Haddaba waxaan kaloon halkan faraynaa in ay cusboonaysiistaan dhammaan liisamada warshadleyda ah iyo adeegyada sida caafimaadka, waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo dhammaan transportationka gaadiidka. Haddaba fariintaas kabacdi waxaa magaalada ama gobolka ay shaqadooda ka bilaabi doonaa in shaqaalaha wasaaradda ee qaybta liisamadu ay barnaamijkaas ay fuliyaan, dabagalaan, waqtina la siiyey maadaama 10 cisho la siiyey ay dabageli doonaan shaqaalaha wasaaraddu. Haddaba haynu ku dadaalno sidii aynu u cusboonaysiisan lahayn ama aynu u qaadan lahayn liisanka wasaaradda ganacsigu bixinayso ama ay cusboonaysiinayso. Haddaba fariintan liisamada ganacsiga ah ee soo dejinta iyo dhoofinta iyo warshadleydaba iyo adeegyada sida caafimaadka iyo waxbarashada gaarka loo leeyahayba, waxaa la farayaa in ay si dhaqso leh uga soo jawaabaan una yimaadaan xafiiska gobolka si loogu cusboonaysiiyo ama looga dhigo mid new ah oo cusub. Sidoo kale qaybta transportationka gaadiidka waxaa laga rabaa iyagana in ay sidoo kale ku dadaalaan inay qaataan liisamada ganacsiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.